Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiina caafimaad qabtaan. Maanta waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Haddaba intaana muuqaalkeena gudagelin, canshurta ka baxa muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro si aan u gaarno 300,000 oo saaxiibo. Muuqaalkanana aan gudagalno. Bilow taxneen waxaan oranaa magaalo yar oo jungle lagu magacaabo. Magaalada Seoul ayayna aad ugu fog tahay. Dad aad u tiro yar ayaana ku nool, afar qofood istaqaano waaye. Islamarkaana si lama filaana haweeney ayaa magaaladan usoo degtay. Waxaan lagu magacaabaa Jia, balse magaceeda saxda waa Kim Bon Yu. Magacii ayay bedelatay, waana maclimad xanaanada caruurta ah. Balse markaan taariikhdeeda dib u fiirino, wax xanaana maysan soo helin. Si adag ayay usoo kortay, waalidkeedna si xun ayay ula dhaqmi jireen. Xitaa hadda way weynaatay, hooyadeeda si wanaagsan ulama dhaqanto. Lacag walba ay soo shaqaysatana xoog ayay kaga qaadataa, weliba iyadoo orafaadkii adkaa ku keenaysa lacagtaasi. Balse hooyadeedii lacagta ee xoogga ay kaga qaadato waxay geysaa meelaha qamaarka, iyadoo si fudud ku luminaysa. Taasina waxaaba kaga sii daranba, hooyadeedii lacag deyme aad u tiro badan ayay qaadatay, weliba iyada oo magaca gabadheedii ku qaadanaysa, taasoo laga rabo Jia in ay lacagtaasi deymaha ay guddo. Dabeedna waxay bilowday inay shaqooyin raadsato si ay lacago badan u hesho. Ugu dambeyna waxay shaqo kasoo codsatay shirkad lagu magacaabo Gansu Ho, waana shirkad cuntada soo saarta, waxayna u baahan yihiin qof bodyguard u noqda. Durbadiina Jia waxay soo gashay qolkii interviewga. Markuu xariifkana uu fiiriyey CV-geedana, wuxuu ku wargeliyey inaysan shaqadani u qalmin, oo wuxuu taagan yahay tani maaha midii adiga kugu habbooneed ama lagu qaadan lahaa. Islamida waxaan aragnaa hogaamiyaha shirkadani inuu wax walba oo TV-ga uu ka daawanay, calashan kaamirooyinka inuu kala socdo. Jana si isu muujiso inay tahay qof xirfad iyo waayo aragnimo u leh shaqadan ay soo codsanayso. Markii waxay bilowday xariifkii wareysanayay in ay soo weerarto, weliba iyadoo feer ku dhufanaysa, balse daqiiqadii ugu dambeeyay feerkii ayay ka celisay, iyadoo u muujinaysa inay awood u leedahay waqtiyada khatarta wax walbaba inay maamusho. Gudoomiyaha shirkadda markuu kaamirada uu ka arkay aad ayuu ula dhacay. Markiina kaalihiis wuxuu ku wargeliyey sida uu dhaqsiyaha badan inuu u shaqaaleysiiyey Jia. Jana ficilkan markaa aragtay aad ayay u farxday, farxadda ayayna kala badanaysaa oo waxay ku dhowdahay in ay buubto. Islamarkaana waxaa daha laga qaadaya Jia 6 bilood oo xabsi ah inay soo martay kadib markii ay xaday waxyaabo yaryarooti ah, qiimahoodana oo ka hooseeya 10,000 oo yuwaan. Balse hogaamiyaha shirkadda markuu arkay aad ayuu ula yaabay, oo wuxuu taagan yahay qof sidee loogu xukumi karaa lacag intaasi u eg xatooye ee xaday 6 bilood. Balse kaalihiis ayaa u sheegay Jia inay aad ay ula dhaceyso dhaqaale yari, maadaama hooyadeeda ay ku sababtay magaceedii inay ku qaadato lacag deyma aad u tiro badan, taasoo laga rabo iyada in ay guddo, taasoo ilaa hadda ay ka baxsalaadahay. Islamarkaana waxaa daha laga qaadayaa Jia iyadoo dhismaha kasoo baxaysa, balse nasiib xumo kabtii ayaa dhinac u ruxmatay, oo waxba daha laga qaadaya kabteedii taakada inay ka go'day. Waxay samaysan mataqaano. Sidoo kalena hogaamiyaha shirkadda kaamirada ayuu ka eegaya waxa ay samaynayso. Habeenkiina Jia taleefankeeda ayaa soo dhacay, oo waxaa soo wacay gacanyarihii Huujaan. Intuusan hadalka u bilaabin waxay bilowday inay ka raaligiso waxyaabihii ay samaysay, waxayna ka codsanaysaa in la shaqaaleysiyo. Waxay taagan tahay shaqadana waa u baahanahay, baahi zaa'id ayaa ugu qabaa, lacagteedana waxyaabo badan ayay iiga kaafinaysaa. Huujaanna hadaladeeda aad ayuu la dhacay, gacanyariis ayuuna ku amray in la shaqaalaysiiyo, weliba iyadoo aan la fiirinaynin diiwaankeedii dembiyada, isagoo ku wargeliyey inay beritaba ay soo xaadirto. Wuxuu taagan yahay waa lagu shaqaalaysiiyey. Dhan kale waxaan oranay actorkan waxaa lagu magacaabaa Don Jun Min, magac ku qaab darnaa John Les kaga soo gaabso. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay aaba single father ah, sidoo kalena beeraley ah, beerta miraha strawberryga, wuxuuna aad ugu xeldheer yahay beerashada mirahani, isagoo magaaladiisii ka qaadaya geenaya magaalada Seoul si uu kaga iibiyey dadyooga, maadaama ay aad ay u jecel yihiin miraha strawberryga. Talo adi ma jeceshahay? Maalinta xigtana waxaana loo muujinayaa Jia iyadoo soo aadaysa shaqadeeda, weliba maalintii ugu horeysay. Waxaana timid gurigii Hajaan, balse silan filan waxay ula kulantay ninkii John ahaa, isagoo strawberry halkan kasoo dejinaya. Albaabkan ayaana ku dhow in uu ku dhaco, balse Jia ayaa silan filan u badbaadisay iyadoo ka qabanaysa. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo. John wejigeeda ma uusan arkin, wuxuu rabaa inuu u mahad celiyo, mana yaqaan waxa uu sameeyo. Si socodkeeda ayuu sii daawanaya isagoo dhoola cadeynayo. Gudihii markay soo gashana adeegtadii ay la kulantay, iyadoo bilowday inay guriga ee kala tusiso, meel walba ayna ku wareejinaysaa. Waxaana sheegtay Hujaan inuu degan yahay guriga iyaga ay degayaan mid ka duwan, iyagu mid qaas u ah ayaa loo diyaariyay taagan tahay. Waxay soo kaxaysaba waxay ku wargelisay iyada iyo kaaliyaha Hujaan inay meel wada degi doonaan. Hadalkan marka maqshana waa ay naxday. Ugu dambeyna gudihii ayay soo galeen oo waxay tusisay qolkeeda iyo sariir raaxo badan, aad ayayna ula dhacday. Jana waxay bilowday islamarkaana meelahan inay iska soo wareegto. Ugu dambeyn Hujin gacan yariisa ayay soo aaday si uu ugu sheego jadwalka, sharciyada iyo nidaamka ay ku shaqayn lahaayeen. Isagana wuxuu ku wargeliyey Hujin inuu aad u necab yahay hadalka badan iyo in fargelin lagu sameeyo oo isaga la dhex galo. Hadalkan aad ayay kaga shakisay. Markiina gacanyari wuxuu kusii wargeliyey 3dii bil u dambeysay in shan qofood shaqada laga eriyey, weliba kuwaasoo wada dumar ah, oo wuxuu taagan yahay isku badnaaw, keliya shaqadaada ku ekaaw. Idan waa ay ka aqbashay. Markiina meesha isaga soo dhaaqdo oo qolkooda ay dib ugu soo laabatay, oo waxaa daha laga qaadayaa kaalisada inay halkaani ay joogto, waana xabadda qolka ay wada seexan doonaan, waxaana lagu magacaabaa Haan. Markiina waxay bilowday inay soo jiidato iyadoo soo bandhigaysa inay saaxiibe ay noqdaan, balse Jia ayaa iska diiday, iyadoo sheegaysa labadooda inaysan isku da'een, oo waxay taagan tahay isku fahmayn, maxaaba saaxiibo naqana, maxaan ka wada hadlaynaa? Xabadana waa ay yaaban tahay, indhaha ayay taagaysaa oo waxay isweydiinaysaa qalabsanaanta xabadani ay qalabsan tahay. Dhan kale habeenkii waxaynu aragnaa Hiijaan isagoo halkaani ku cunteynaya. Markiina Jia ayaa u timid, balse waxay aragtay inuu yara caraysan yahay, maadaama cuntadii u cunaya uu gebiyahaanba uu ka kacay, dhadhankeedana ma uusan ka helin. Meesha ayuuna isaga dhaqaaqay. Islamarkaana adeegtadii ayaa ku wargelisay qoftii Jia ahayd inay cuntadan iyada ee cunto intii la daadin lahaa.
Iyadana waa ay ka aqbashay. Markan miiskan ayay soo fadhiisatay, waxayna guda gashay halkaani inay ku cuntayso, weliba iyadoo dhadhaminaysa. Aad ayayna qalbiga kaga faraxsan tahay maadaama markii ugu horreysay ay cunayso cunto macaan badan oo qaali ah. Balse nasiib xumo, waxay dareentay cuntadaani dhadhankeedii inuu wax badan ay ka qaldan yihiin, taasoo Hijin ku kaliftay inuu cuntada uu ka istaago. Iyadan intay wadi kari weyda ayay bilowday inay qashinka ay ku darto iyada oo soo daadinaysa. Sidoo kale waxay bilowday halkaani inay cuntooyin ay ka raadsata, calaashaan waxay caawa ee cunto kuna joogto. Intay halkan inay neenaysay armaajadan ay fifiirinaysay, si lama filaan ah albaabka armaajadan ay u aragtay inay wax ay ka qaldan yihiin. Aad ayayna ugu jahwareertay, waayna fahmi weyda. Qolkeedana iska timid iyadoo iska seexanaysa, balse waxaa badaala qaadaya hurdada inaysanba ka imaan karaynin. Waxayna dib ugu soo laabatay qolkii jikada, iyadoo bilowday inay mar kale ay indhe indheyso. Waxayna fahamsan tahay inay wax badani ay qaldan yihiin, oo waxaa daala qaadaya goobtani inay kaamera ee ku jirto. Islamarkaana Jia waxay dabagagedisaba. Ugu dambeyn kaameradii ayay heshay iyadoo meesha kasoo saaraysa. Sidoo kalena ninkii Hujina ah waa mid wax walba oo arkayo oo daabanayo. Jiana shaki ayaa gale. Sidoo kale waxay aaminsan tahay kaamerooyin aad u tiro badan halkaani inay ku xiran yihiin, iyadoo raacda iyo raadin u gashay sida kaamerooyinkaasi u heli lahayd. Ugu dambeyna kuwo badan ayay heshay. Markiina waxay bilowday qofka kaamerada daawanayo inay aflagaadeyso, iyada oo handadaysa, kaamerooyinkana meesha ka saaraysa. Sidoo kalena ninkii Hujaan ahaa fan iyo baashaal ayuu u arkaaba, wuu iska qoslayaaba. Maalinta xigtana Jaa shaqadeedii ugu horreysay ay isku soo diyaarisay, oo waxay rabtaa ninkii Hujin ah in ay raacdo maadaama bodyguardkiisii ay tahay. Isagana markuu dibadda usoo baxay, waxa uu arkay jaakada inay gacmaheeda ay ka dhidheeryihiin, oo wuxuu taagan yahay, maxay tahay sida qaabta daran ee u labisan tahay, gacmaha la laabo oo is hagaaji. Idina waa ay ka aqbashay. Markiina gaarigiisa ayuu soo galay, balse nasiib xumo waxa uu arkay dhaawac gacanta kaga yaalo, taasoo ay jaakada ay ku qarinaysay. Dabadda shirkadii markuu yimid, waxaan arki karnaa isaga oo shir ku jira, islamarkaana xaaladiisa aanan okey ahayn, oo bandhigana wiilkiisa uu soo jeedinayo maba ku socdo. Waxaan ogaanaynaa wiilkiisa in lagu magacaabo Sanwu, sidoo kalena waa gudoomiye ku-xigeenka shirkadaani. Waxaana sidoo kale projectkiisa diiradda saarayaa gabar K-popka caanka ah keliya inay cuntadoodii marketing iyo suuqgeyn ee u samayso, halka dhadhanka iyo wax soo saarka uu diiradda uu saari lahaa. Hijaanna aad ayuu kaga carooday, islamarkaana shirka uu isaga soo baxay. Wiilkiisana waa uu soo dawraacay oo wuxuu isku dayayaa in uu wax uu ka dhaadhiciyo, balse isaga maa mid hadalkaani maqlaya. Sidoo kalena saamiladii shirkadda waa ay kasoo cawdeen Sanwu, oo waxay aaminsan yihiin mashruucan inuu yahay mashruucii afaraad uu soo bandhigayo, kaasoo shirkadda kusii hagaya lacago badan inay lumiso, sidoo kalena ay khasaarto gebiaanba dhulka ee gasho iyadoo qadka ka baxaysa. Asagana wuxuu taagan yahay wax walba oo aan samaynayno iyo mashruuc walba maalgelinayno waa ka fiirsan doonaa. Dabeedna Hijin waa uu soo baxay, wuxuu si toos u soo aaday qabriga xaaskiisa, oo waxaan ogaanaynaa 28 sano in laga joogo dhimashadeeda. Salamadana gabadhiisii ayaa la socota. Markiina waxay bilowday qoftii Jia si aan wanaagsaneyn inay ula dhaqanto, iyadana waa ay yaaban tahay. Dabeedna darawalkii Hijin ayay wareysatay, isagana waxa uu sheegay gabadhiisii iyo wiilkiisii inaysan ahayn ilmihiisii saxda, calaashaan inuusan asaga uusan dhalin, balse xaaskii uu guursaday inay laba caruur hore u wadatay, garoobna ay ahayd. Isagana si fiican uu usoo korsaday, ilmihiisina uu ka dhigtay. Balse wax walba waxay isbedeleen markuu waxbarasho dibadda uu u diray, taasoo keentay in ay fasahaado, daroogo iyo wax walbana ay barato. Wuxuuna kale u raaciyey inaysan ka fikirin kana welwelin Hijaan wiilkiisa, maadaama uu yahay qof iska degan oo aan dhib badnayn, balse ay aad isaga ilaaliso gabadhiisa maadaama ay tahay qof shar badan, karkar ah, cagtana cagta ay u saari karayso. Soo noqodkoodana Hujaan mar qor wuxuu arkay dhaawac gacanta kaga yaala. Darawalkiisa ayuuna ku wargeliyay inuu u baahan yahay ice coffee. Isagana waa uu soo baxay, balse wax badaa la qaada tanay mamarsiiye inay u ahayd. Markiina waxau bilaabay Jaa inuu la hadlo, isagoo weydiinaya dhaawacan sida uu kusoo gaaray. Idan waxau sheegtay qof inuu mar walba iyada uu dhibo, dhaawacanna uu gaarsiiyey. Isla markaana iyadoo fursadan ka faa'iidaysanaysa, waxay Hujaan ay ku wargelisay qof inuu guriga kaamirooyin aad u tiro badan uu ku xirxiray, wax walbanu qofkaasi uu la socdo. Isagana maa mid ka jawaabaya. Markiina waxa uu sheegtay inay wax walbaba ay fahamtay, oo waxay taagan tahay qofka kaamirooyinkaasi xirxiray keliya wuxuu kaamirooyinka ku ekeeyey masqulaha iyo qolka jiifka, wax kaamirooyin kuma xirna. Taasina waxay caddahay keliya in lala socdo jikada, wax walba cuntada galaya lana ogaado. Iyadoo hadalkeeda sii wadatana, Hijaan waxay weydiisay haddii uu jiro qof isaga isku dayaya in uu dilo, calaashan sumeeyo. Islamarkaana Hujaan aad ayuu loo dhacay aragtideeda iyo sida ay 2 maalmood gudahooda wax walba oo guriga ku yaala ee ku ogaatay. Mana rabiyo inuu jawaab saxa uu siiyo. Markiina mawduucii ayuu u bedelay. Islamarkaana guriga markay dib ugu soo laabtay, waxaan ogaanaynaa adeegtidii inay karisay cunto aad u macaan badan oo juhdi iyo dadaal badan ay ku bixisay. Balse markii qof walba uu dhadhamis, wax badaala qaaday cuntadani dhadhankeedii inuu wax badan uu ka qaldan yahay, hal qofna waa uu ku dhiiri kari waayey in uu cuno. Sidoo kalena Jiya maqaayad ayay timid iyadoo cunteynaysa, halka Hijaan isagoo qolkiisa ku sugan gacanyariis ayaa u yimid isagoo cunto u keenaya. Wax badaala qaadaya gacanyariis inuu yahay qofka keliya ee cunto u keeno uu ku kalsoon yahay, cuntadiisana uu cuno. Islamarkaana waxaan arkay qoftii Jaad iyadoo halkan wareegaysa. Mar qor indheheed waxay qabteen kaamiradaani, waxaana bilowday ninkii Hujaana inay la hadasho, iyadoo u sheegaysa inuu yahay qof qaniya, hanti aad u tiro badan ayay haysataa, waxaa u baahan tahay inaad qof kuu kara aa shaqaalaysiiso si cunto uu kugu kariyo. Hujaan aad ayuu la dhacay geesinimadeeda iyo sida wax ay ugu sheegayso. Markiina kaalihiisa ayaa bilaabay in uu la hadlo, isagoo uu sheegaya in la gaaray waqtigii fasaxa, calaashaan in uu rabo inuu qoyskiisa uu soo booqdo, maalmo yarna magaalada uu ku maqnaado. Isagana waa uu ka aqbalay, fasaxii ayuu siiyey. Dibaddii markuu usoo baxay, dhammaan shaqaalihi ayuu halkan kusoo wada kulmiyey, wuxuuna u sheegay.
Intuu maqan yahay Hujaan, hadday si fiican ay ula dhaqmaan, u daryeelaan, lacagtoodii double in looga dhigi doono, laba jibaarna uu siin doono. Markiina waxa uu bilaabay lacagaha mishaarkoodii horumaris ahaan inuu u siiyo, isagoo kula dardaarmayo in ay ka taxadiraan. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay. Sidoo kalena fasaxii holidayga dhammaan habli waxay bilaabeen inay isyara macsalaameeyaan. Halkaana ay bilaawday Jia inay weydiiso haddii iyada laftarkeeda caawa ay familkeeda ay booqanayso. Iyadana waxay u sheegtay familkeedii inay magaalo kale ay ku maqan yihiin, gurigan ay iska joogayso, oo waxay taagan tahay baashaalkayga farxadeeda halkan ay ku qaadanaya. Balse waxaa wadaha laga qaadaya maalinka oo idil inay qolkeeda ay ku jirto aysan kasoo baxaynin. Habeenkiina xoogo caloosha ayaa xanuunta oo baahi ayaa qabatay. Calooshana fariimo ayay usoo diraysa oo cumro cumro way leedahay. Durbadiina halkii jikadii ayay soo aaday si xoogaa cunto ay u hesho. Balse markay gudaha soo gasho, waxaa wadaha laga qaadaya ninkii Wejina inuu halkani uu joogo. Wuxuuna u sheegay already inuu ka warhaayaba inay iyada kaligeeda ay joogto. Wuxuuna taagan yahay, "Ka waran haddaa aniga cunto gacanteeda a kugu sameeyo?" Iyadana mataqaana waxay dhahdo dhowr jeer ayuuna kusoo celinaya. Ugu dambeyna waa ay ka aqbashay. Markiina halkaan ayuu bilaabay cunto inuu ugu hagaajiyo, isagoo ku wargelinaya dadka inaysan aqoonin cuntada sida loo sameeyo, oo wuxuu taagan yahay instructionada iyo rulealka waxay ku qoran yihiin baakadka cuntada aa isticmaalayso, sidaa u sameyn lahayd iyo xaddiga aa ka isticmaali lahayd. Haddaa si wanaagsan instructionadaasi iyo rulealkaasi aa u raacdo, cunto fiican oo dhadhan macaan ayaa kuu soo baxaysa. Ugu dambeyn cuntadii ayuu soo sameeyey. Jiana halkan ay bilaawday inay ku dhadhamiso, aad ayayna kaga heshay, iyadoo ku raaxaysanaysa dhadhanka iyo macaanka cuntada uu leeyahay, halka Hujaan oo iyada uu iska daawanayo. Daawashadeedii ayuuna ku raaxaysanaya laftarkiisa. Jiana iyadoo fursadana ka faaidaysanaysa, ninkii Hujina waxay wax ka weydiisay gabadhiisa. Isagana hadalkan markuu maqlay, moodkiisii waa uu isbedelay. Wuxuuna fahmay inay wax badan ay ka og tahay xaaladda gabadhiisa. Wuxuuna bilaabay inuu taariikhdiisii iyo waxyaabihiisi uu kaga waramo, oo wuxuu taagan yahay, "Aniga xaaskaygii aad ayaa u jeclaa, balse maalin ayaan ismaan dhaafnay. Taasina waxay keentay inay uur ay qaado iyada oo iga qarinaysa, imaysan sheegin. Si qarsooda ay gabadhaasi u dhashay, waxayna geysay xaruntii agoomada iyadoo halkaasi ku koraysa. Waxaa loogu sheekeeyey waalidkeed in ay dhigeen iyada, ay naceen eena tuureen. Waxayna ciil u qabtay 19kaasi sano. Dunidan ayaan ciil aad u daran u qabtay." Intuusan hadalka u dhammaynna, markiiba albaabkii ayaa lasoo gargaraacay, oo waxaa wadaha la qaadaya Siyujuun inay guriga ee timid. Markii adeegtadii usoo sheegtay Jaa kaligeedii in ay joogto, Hujaana kamerad markuu ku arkay Jaa, wuxuu ku wargeliyey inay isii aqriso. Idan waa ay ka aqbashay. Islamarkaana Siyujuun gudihii ayay soo gashay, waxaana bilowday meel walbo inay indhindheyso iyada oo qof raadinaysa. Calaashan Jia ayay meel walbo ka raadinaysaa, halka Jiana armaajadani ay ku jirto oo isqarinayso, neeftina isku celinayso. Tanina waxay ku qasabtay inay dib xasuusta xasuusadeedii hore, kaasoo mar walba oo aabaheeda uu soo cabo iyada uu garaaci jiray. Si isu badbaadisana, mar walba uu soo cabo guriga uu yimaado, armaajada ayay isku qarinaysa. Waqti xadarkana kusoo laabano Siyujuun. Markay Jia ay heli weyday, markiina meesha isaga soo dhaaqday. Jia dibadii markay usoo baxdayna, Hujaan wuxuu ku wargeliyey cuntada gabadhiisa ee uu keentay in ay tuurto, qashinkana ay ku darto. Idina sidaas ayay samaysay, meesha ayna isaga soo dhaqaaqday. Maalinta xigtana waxaan ognaa Jia iyadoo hurda, waxaana kusoo kacday dhicitaanka taleefankeeda oo Hijaan ayaa soo wacaya. Markay ka qabatana, wuxuu ku wargeliyey qolkii inay ugu timaado. Si toosna qolkiisa ayay usoo aaday. Gudaha markay soo gashana, albaab qarsoodi ayaa bilaabay inuu isfuro. Waxaana daha laga qaadayaa kan inuu yahay qolka qarsoodiga ee Hijaan. Markiina waxuu bilaabay inuu u sharxo qolkan inuu yahay meesha keliya uu ammaan iyo safety uu ka dareemo gurigiisa inay tahay. Dabeedna wuxuu gudagalay sheekada xalay uu u bilaabay inuu u dhammaystiro. Gabadhiisana iyadoo ceelkaasi qabto waa ay kulmeen. Kalgacayl fara badan ayuu siiyey, memorygii lagu shubana waa uu ka saaray. Labadoodana aaday isugu soo dhowaadeen. Balse markuu dibadii u diray, si lama filaana dad ayaa darooga siiyey. Taasina waxay keentay in ay dhimato. Balse isagu wuxuu aaminsan yahay gabadhiisi si kasay in loo dilay, wuxuuna ka shalaynayaa gabadhiisi keligeedii inuu halkaasi uu u diro. Haddaba muuqaalka dib ay u laabanaya, waxaan aragnaa gabadhiisi intaysan dhimanin daqiiqada ka hor inay la joogtay qoftii Siyuun ahayd, waqtina ay wada qaadanayeen. Balse odaygan dhimashada gabadhiisa markay soo gaartay, sawir lasoo qaaday, si lama filaan wuxuu kaga arkay Siyool. Wuxuuna fahmay iyada inay tahay maskaxda wax walba uu ka dambeysay. Wuxuuna taagan yahay, "Xanuun ayay i gaarsiiyeen, gabadhii aan jeclaa ayayna iga dileen, waana dad aad u arxan daran. Waxaana rabaa inaan ka argoosto." Idan waxay weydiisay sida uu kaga aarsan karaayo, oo wuxuu taagan yahay, "Waxaan rabaa dhaxalka inaan dhaafsiiyo, maadaama wax walba uu dhaxalkaasi ay u sameynayaan." Markiina sanduuqan ayuu furay, wuxuuna bilaabay geedkan inuu la soo baxo. Wuxuuna usoo bandhigay qoftii Jiya ahayd in uu guursado, oo wuxuu taagan yahay, "Aa ku guursado, kadibna geerideedii adiga qaado dhammaan hantideeda oo idil." Waxaan daalay qaadaha odaygaani kansar inuu qabo, 6 bilood kadibna uu dhiman rabo. Jiana aad ay u jaawarsan tahay, mana taqaana waxay dhahdo. Hujaanna waxa uu taagan yahay, "Tani waa go'aankii ugu fiicnaa aa qaadan lahayd. Haddaa xaaskayga noqoto, waxaad awoodi doontaa dhammaan sheerarka shirkadda inaa adiga magacaaga a ku qoro." Iyaguna aaday kaga caroon doonaan, waxay isku dayi doonaan inay ku dilaan, balse taasi ma awoodaan. Iyagoo ayaa tani ku bixi doono qorshahoodana, ayagoo ayuu ku gadoomi doonaa. Balse markiiba Jaa waxay ku wargelisay inaysan diyaar u ahayn inay qayb ay ka noqoto dagaalka familkiisa, iyada oo ka raaligelinaysa. Meesha ayna isaga soo dhaqaaqday. Qolkeeda ayayna timid, waxaana bilowday alaabteedii iyo boorsadeedii inay aruursato. Balse markiiba taleefankeeda ayaa soo dhacay oo hooyadeed ayaa soo wacday. Waxayna ku wargelisay inay u baahan tahay lacag 10,000 oo yubaan sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama ay soo ogaatay inay heshay gabadheeda shaqo cusub. Jaana arrinkan aad ayay kaga carootay, taleefanka ayay ku jirtay. Mana taqaana waxay samaysay. Waxayna bilowday Hujan inay dib ay ugu soo laabato. Farantiga ayayna soo qabsatay iyadoo farta gashanaysa, oo waxay taaganta diyaar ayaa u ahay qandaraaska. Dabeed maalinta xigtana Jaa waxay bilowday darawalkii inay shaah xoogo wax ay ugu darto, taasoo Keentay shaqadiisii inuu qabsan kari waayo. Markiina suuli ayuu soo aaday, iyada ayna booska darawalkii gashay, gaariga ayay soo kaxaysay, waxayna si toos u soo aadeen goobtaani. Waxba daha laga qaadayaba gacanyaraha Hujaan inuu horeba usii joogo. Markiina waxaa la gudagalay in la kala seexdo warqadaha heshiiska guurka, calshan Hujan iyo Jiyaha inay isguursanayaan. Dabeedna qolkii qarsoodiga ayay dib ugu soo laabteen. Gacanyariina waxa uu bilaabay inuu ku wareejiyo heshiiska saxda ah ee Jiya looga baahan yahay in ay fuliso, wuxuuna usii raaciyey rabitaankiisii inay fuliso, oo wuxuu taagan yahay shuruud ayaa ku xiran. Marka ugu horeyso waa inaad diidaa aadanna aqbalin Hijiin labadiisii wiil, calashan gabadhiisii iyo wiilkiisa, inaysan shirkadda cagta soo dhigin. Gebi ahaanba shirkadda waa inaad bannaan ka geysaa. Taasi haddaa fuliso, dhammaan dhaxalka oo idil adigaa iskale, balse haddii aad fuli weydo, muuqaalka lagaa duubaayo waxaa lagu wareejin doonaa booliska, wax walban dib ayaa lagaaga soo celin doonaa. Iyadiina waa ay aqbashay. Dabeedna waxaa la gudagalay sawirada arooskoodii in laga qaado. Isla markaa halkaan ay soo fadhiisteen gacanyarahanna, Jaa waxa uu sheegay markuu dhinto ninkii Hijaan ahaa inay aado magaaladiisa si ay halkaasi isugu qariso, maadaama gabadhiisa Siyool iyo wiilkiisa ay soo weerari doonaan, iskuna dayi doonaan inay iyada ay dilaan markay ogaadaan inay xaaskiisa ay tahay, dhaxalkoo idinla gacanta ee ku dhigtay. Intay wada hadlaayeenna, Jaa waxay maqashay dhaqdhaqaaq, oo waxaa daha laga qaadaya adeegtadii inay halkaani ay ka dhegaysanayso wax ay ku wada hadlayaan. Markiina xabad sabaxa ay cirkaasi kaga keentay, dhulka ayayna ku dhufatay. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa ninkii John ahaa isagoo strawberrygii uu magaalada u gegeyn jiray u keenay ninkii Hijaan ahaa. Aragtidiisina aad ayuu ugu farxay. Labadan waxay bilaabeen halkaa inay wada fadhiistaan, ku wada hadlaan, halkii Jaanna uu ku raaxaysanayo cunista uu cunayo strawberrygani, oo waxaa daha laga qaadaya dadku uu aadka u jecel yahay inuu John uu ku jiro uuna soo dhawaysto. Sidoo kalena Jay iyo gacanyarihiisa koreer ayay ka daawanayaan. Gacanyarahan Jay waxa uu sheegay John inuu yahay dadka farakutriska ah uu Hijaan uu jecel yahay, calashaan uu aaminsan yahay waxay keenaanna uu cuno. Intay wada hadlayeenna wadahadalka ayaa u dhammaaday. John oo meeshii isaga soo dhaaqay. Sidoo kalena qoftii Jay ahayd qolkeeda ayay soo aaday. Saaxiibadeed Hana ayaan usoo bandhigtay inuu strawberrygan iyada ee la soo cunto. Intaysan ka qaadanin, taleefankeeda ayaa soo dhaco, Hijaan ayaa soo wacay. War naxdin leh ayay maqashay. Durbadiin iyadoo cararaysa ayay qolkiisa soo aaday. Halkaa markay timid, waxaa badaa laga qaadaya xaalad xun inuu ku jiro, dhiig badanna uu matagayo. Waxayna bilowday inay meesha ay kala soo cararto iyadoo isbitaal keenaysa. Daawooyin ayaa lagu durayaa, xaaladiisa ayaa lala tacaalayaa. Jana waa ay naxsantahay, indhaha ayay taagaysaa. Markii dhakhtarkan wuxuu ku wargeliyey keli 3 bilood inuu u hartay ninkii Hijaan ah, marnowna uu dhiman doono. Waxaana daha laga qaadayaa wadahadalkoodii inay kalkaalisadan ay maqlayso. Markiina waxay bilowday Hijaan gabadhiisii inay wacdo, iyadoo uu sheegaysa 3 bilood kadib aabeed inuu dhiman doono. Iyadana hadalkan markay maqshay aad ayay ugu farxday. Waxayna bilowday shareholdada shirkadda in ay wada wacdo, iyadoo is oosiinaysa kana codsanaysa aabaheedii in loo badbaadiyo, dhakhtar fiicanna loogu raadiyo, oo waxay muujinaysaa inay ka xun tahay aabaheedii waxa ku dhacayo. Balse waxaan arki karnaa tan inay tahay jiliin ay sameynayso, qof walbana ay ku wargelinayso xaaladda aabeed uu ku sugan yahay. Dhimashadiisa kadibna iyada xilka in lagu wareejiyay rabtaa. Walaalkeedana jilinkeeda markuu arko waxuu bilaabay inuu u sacbiyo, isagoo ku ammaanaya waxqabadkeeda. Dhan kale, qoftii Jiya ahayd ninkii Hujin ayay u timid, waxayna aragtay isagoo isdiyaaraya rabana in uu baxo. Markiina xaaladiisa ayay wax ka weydiisay iyo siduu dareemayo. Isagana wuxuu taagan yahay xanuunkan waa markii ugu horreysay nolosheeda aan dareemo, mana ahan mid aan hore u dareemi jiray. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Sidoo kale dhakhtarkan wuxuu bilaabay qoftii Jiya ahayd inuu ku wareejiyo daawooyinkani, oo wuxuu taagan yahay kaalmaanta iyo difaac ayay u yihiin ninkii Hujin ah, 3da bilood ha qaato. Iyadana waa ay ka aqbashay. Guri markay dib ugu soo laabteenna qolkii sirta ay yimaadeen. Hijuni Jia wuxuu ka codsaday inay hilib macaan badan ay u samayso, oo wuxuu taagan yahay jikada aad cunto kale ilaaba iisoo sameey. Iyadana waa ay soo baxday, balse waxaa daala qaadatan inay tahay cuntadii ugu dambeysay uu dalbanayay. Jaane si kale ilaaba ay halkan cuntada ugu diyaarinaysaa, balse halkii Hujina gabagabadiisii uu diyaarinayo. Markiina waxuu bilaabay muuqaalkan inuu iska duubo, isagoo u rajeynaya qoftii Jia ahayd rabitaankiisii inay u fulin doonto. Markiina bastooladan ayuu madaxa iska saaray, isagoo madaxa iska jebinaya. Jaana dhabaaqii markaa maqsho aad ay u naxday, waxaana u soo carartay xaggii qolkiisa. Gudaha markay soo gashana waxay aragtay isaga oo meyd ah, oo waxay ku guuldaraysatay inay badbaadiso. Qof walboo guriga joogana geridani aad ayuu kaga naxay, halka gabadhiisii Siyoolna ee aad ay u dhoola cadaynayso markay aragtay dhimashada aabeed, oo hadda waxay aaminsan tahay dhaxalkoo idil inay iyada iyo walaalkeeda ee gacanta ay ku dhigi doonaan. Balse markiiba gacanyarihii Jin ayaa u yimi, isagoo ku wargelinaya wax walba inay isbedeleen. Hadalkan markay maqleenna waa ay naxeen. Maalinta xigtan waxaan aragnaa waqtigii aaska. Siyool iyo walaalkeedna goobtii aaska ayay soo aadeen, iyaga oo raba inay arkaan xaaska aabahood. Gudaha markay soo galeenna wax badaa laga qaadaya qoftii Jia inay halkaani ay taagan tahay. Iyaguna markay arkeen waa ay naxeen. Siyoolna waxay damcday qoftii Jia ahayd inay yara handado. Jian intay gacanteedii qabatay ayay u sheegtay, isku day in ay xushmayso, hooyadaa oo kale ayaa ahay, haddii kale waa lagu yaabaa oo dhibcaha kaa tirsanaya ay taagan tahay. Siyoolna indhaha ayay taagaysaa, cariiri ayay dareemaysaa. Qaybta halkaana ku xigta waxaan balanaa qaybta xigta. Intaada muuqaalka bixin, canshuurska bixin, muuqaalka saar. Sidoo kale uu channelka inuu subscribe ku saaran yahay. Waxaynoo balanaa part 2. Sidaasi nabadgelyo, isma dhaafno, nabadiino, bye bye.